Waa kulan kale oo lagu taageerayo kootada haweenka ee 30%-ka si ay 20 xubnood uga helaan 66da xubnood ee golaha wakiilada Puntland. Waxaana la isugu keenay 27 nabadoon oo ka socda sagaalka gobol ee Puntland, haweenka u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee doorashada 2019 iyo dowladda. Faa'iiso Cartan Boos waa mid ka mid a labada xubnood ee keliya ee ku jira golaha baarlamanka ee Puntland ee haatan. Waxa ay qabtaa in ragga ay uga dhow yihiin bulshada inteeda kale.
Golaha waxay kaga duwan yihiin inay talada isku celiyaan, in ay muxuu ahaa wax walbaba sida arrimaha bulshadoo kale inay og yihiin baahiyaha jira.
Ijaabo Xoosh Jibriil waxa ay ka mid tahay haweenka tirada yar ee u ordaya ka mid noqoshada gole raggu ay aqlabiyadda leeyihiin.
Xildhibaannimada waxaan u raadinayaa inaan waddanka wax ka bedelo. Waxaan uga bedelayaa, waxaa la yidhi war saxaafaddu og tahay wadwad ka dhan, wax la taaban karo oo waddanka horumarkiisa iyo bulshada waxqabadkeeda inaan ka bedelo ayaan u socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Maryan Axmed Cali waxa ay ku micnaysay kootada haweenka ee 30%-ka horumarinta haweenka, balse nabadoon Khaliif Aw Cali waxa uu ku taliyey in haweenku ay ka agdhowaadaan isimada dhaqanka ee ka go'aan gaadho xulista xildhibaanada, maadaama aysan Puntland gaadhin nidaamka doorasho ee hal qof iyo hal cod.
Qoondadan la sheego oo gabdhaha wax kale ma ah, waa horumarinta haweenka. Haweenka in la horumariyo oo laga tixgeliyo ama lagu daro dowladdii, lagu daro baarlamaankii, lagu daro maxaa la yidhaahaa jagooyinka waaweyn, agaasimayaasha guud, intaasoo dhan waxaa la yidhaahaa waa horumarinta haweenka. Haweenkana waxay noo yihiin, de aniga hadda idinma sheegayo, waa haweenkeenni, waa haweenkiinni, waa lafdhabarkii mujtamaca.
Haddii marka odayaashiina hadda wax kastaba ha ahaadee ay wax ogol yihiin, madaxweynihiina uu aad iyo aad ugu dadaalay oo hadda uu wareegto soo saaray, waxay la tahay idinku ha isu daraaninina in odayaasha maaragtay ay si fiican isu tafaahumaan, tartan fiican ay soo sameeyaan, cidda saxiixa leh aad iyo aad ay isugu dhowaadaan.
Golayaasha deegaanka ee Puntland oo ka kooban 476, 66 ayaa habla ah, halka golaha wasiiradana oo 53 ka koobanna ay shan habla yihiin. Baarlamankana shan laba keliya ayaa habla ah, iyadoo ay ka kooban tahay 66. Xukuumadda soo socota ayaa la filayaa inay intaa ka badiso si loo fuliyo qoodada haweenka ee 30%-ka ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali waxa uu sheegay in kootada haweenku ay tahay xaq ka maqan, isagoo ku goodiyey in haddii la waayo kootadaasi guddiga khilaafaadka ee ansixinta baarlamanka oo ka kooban toddoba xubnood uu dhammaantood ka dhigi doono haween si ay ragga u hor istaagaan.
Waa xuquuq dumarkaasi ay leeyihiin, waa xuquuq maqan weeye. Waxaa gacantiina ku jiraahay waa privilege, waa wax laydinku xurmeeyey oo laydin siiyey oo la yidhi idinku qaybiya ya. Laakiin wax maxaa la yidhaahdaa samaawi oo kor ka yimid, cirka ka yimidoo idinka keli aad leedihiin oo aan laydinka daba hadli karin oo aan wax laydinku weydiinaynin maaha. Haddii marka taa siday tahay loo garan waayo, loogana soo bixi waayo, haddee guddiga khilaafaadka kul ayaan ka dhigaynaa toddobada xababa.
Xulista xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa socota, doorashadana waxaa ka dhiman wax ka yar 60 maalmood. Welina ma muuqato haween mugle oo ku soo baxay xildhibaannimo, balse kulamadan iyo wareegto uu madaxweynaha ku taageerayo haweenka oo uu dhowaan soo saarayba waxa ay ka mid yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda ee Puntland. Maxamed Saalax, SBC,